Xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa xaflad casho sharafa uu u sameeyey Gelle Medical Pharmacy and Shopping Center ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta dhaqanka, ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, ururada bulshada iyo aqoon-yahano kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Sheekh Daahir Geelle oo isagu gartay in munaasabadani casho sharafta uu qabto ciyaartooyada u soo hirdamay sidii ay ugu guulaysan lahaayeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga kulley maanta waxay tahay farxad gaar ah. Muhiimadda ugu badan een xafladan u qabanina ma ahayn xaqiiqdii sida loo buunbuuniyey. Xaqiiq ahaan waxay ahayd inaan la dareemo kabtanka kooxda jabidda uu ku jabay inuu gobolka usoo hooyo samxad iyo karaamo. Muhiimadda ugu badna intaasay ahayd. Waxay ahayd maadaama ay hayaan maanta ay soo qaadeen horyaalkii gobolka, xaqiiq ahaan annagu waa dadweynihii, bal inaan annaguna keliya u tusno ciyaartooga gobolka Awdal moral ahaan inaan aada iyo aada maqsuud ugu nahay. Intanina waa inta ugu yar ee maaragtay dad qiimale iyo karaamo leh maaragtay loo qaban karo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta ka socday heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Tababarayaasha ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa iyaga oo ka hadlaya waxa ay sheegeen munaasabadda.
Fadhiyey, laakiin waan ku faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo. In dhaweyduna wada socnay aniga kooxdu. Runtii waxay muujinaysaa inay haleeye yihiin, ay guul soo hoyeen. Maanta Samarooni kooxdiisi waxba kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina waa wax Ilaahay loogu qaadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana.
Macallinkii ugu fiicnaa wuxuu qaatay gobolkiina qaatay oo waa Carter. Macallinka ugu fiicnaa kubadda cagta gobolkeena qaato waa Xasan. Macallinka ugu fiicnaa orodada ama ciyaaraha fudud gobolkaas gobolkaa qaatay oo Gaariyo ahaa. Marka runtii gobolku dadaal badan uu sameeyo, la odhan maayo dee hawshaasi hawl qof iyo laba qof keeneen maaha.
Waan salaamayaa ciyaartooga noogu yimiday Gabiley iyo Hargeysaba ee nala jooga xagga. Waxaan salaamayaa dhakhtarada, maamulka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Eelo. Anugu wax badan odhan maaye, waxaan keliyaatay aad iyo aad u salaamayaa geesiyaashaydii iga ciyaarayay garoonka oo ciyaartoogayga ahaa iyo ciyaartoogii basketka iyo kuwii orodadaba. Waxaan ku tilmaami karaa waa mujaahidiin, mujaahidiintii ka soo dagaalamay waxaa weeyaan garoomada Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shalay loogu soo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wakiilaha farmasiga Gelle Pharmacy and Shopping Center cashadan uu u sameeyey xulka gobolka Awdal ama dhammaan ciyaartoyda kala duwan ee halka fadhiya.
La dhiirigeliyo shacabweynaha gobolka Awdal, ganacsatada, aqoonyahanka, dhammaan. Waxaa leeyahay dhalinyarta maalinta Hargeysa lagu yimaadeen ama kamida shacabka reer Hargeysa ee taageerayay, kumaan soo dhoweyn reernimo, kumanaanaan soo dhoweyn wax kale. Waxaan ku soo dhoweynay aqoontooda diineed, akhlaaqdooda, sharaftooda, siday iskugu duuban yihiin iyo sida wada ciyaarayaan. Waajibkoogii way ka soo baxeen. Haddaan shacbiga Somaliland waanu garab taagannahay, laakiin weli waxay u hadhay Awdal. Inta wanaagsan wax la qabtan waan u mahadnaqayaa.
Kolay haddii uu Geela yidhi mataqaanaa farmasiga waa u free nimanka mataqaanaa dhalinyarada sportiska iskuduwana, waxaan ka ballan qaadayaa inaan dhakhtar gaara u magacaabo sportiska. Farxad bay noo tahay. Rajo iyo dadaal iyo karti ayaad muujiseen. Waynu ognahay tan iyo intii ciyaaraha gobollada la qabanayay waa markii koowaad ee aad kaalin ay gobolka Awdal uu hormoodka galo.
Iyaguna waxaan ka maqnayn oo qayb laxaad la ka qaadanayay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciyaartooyadan walaalahooda, ciyaartooye ka socday xulka kubadda cagta ee Gabiley oo munaasabadani meel dheer ooga yimiday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen walaalahooda guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ina sharfay iyo sida fiican inoo garab istaagay, anigoo shalayna Gabiley ahaa ciyaartooyadii soo dhaweeyey, annagiiyo maamulkaygii gobolku sidii ballantii hore loo qaaday ayaanu fulinanay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya caawa inaan goobtan aan joogo anigoo hor taagan gobol ka mida gobolada Somaliland ama gobolkii Awdal.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo halkaasi mudnaan iyo dhiirigelin siiyey ciyaartooyada soo hooyey koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hirdamay sidii ay u soo hoyn lahaayeen ama ay ugu guulaysan lahaayeen koobkaasi.
Raggii hore mahmaadiisa lama kartee, qabiila waa nin baa layidhi. Qabiilada la sheega waa nin oo waa kee kolka geedka la iskugu yimaado wixii looga baahnaa ninka yidhaaha weeyi baa layidhi qabiiladuba. Dee waxa weeyaan maanta Somaliland inamadii u dhashay waxa weeyaan heerkii looga baahnaa ayay muujiyeen. Waxa weeyaan
Waxay u baahan yihiin in faraha lagu hayo, cilmigana la akriyo, ciyaartana faraha lagu hayo. Haddii kale berri waad ka cajisa, waad iloobi halkii aad ka duulaysay, way kaa kala hadlaabi. Haddaynine ciyaarta ha la ciyaaro, yaa la kala furin. Waxaan leeyahay Booramana anoo kala reebaynin, dhallinyaradu waxay ku ciyaari lahayd, waxay haddii ku ficiltami lahayd, waxay farsamadaa haddana hore uga sii socon lahayd, ha lala garab joogaan leehay.
Xafladani ayaa ahayd mid ku soo dhammaatay jawi aad u farxad badan oo dhammaan ciyaartooyada iyo sidoo kale marti sharafta kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ay wejigooda ka muuqato farxad aad u ballaadhani. Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.